Baan ugu faraxsanahay maanta in aad, maad aragtay, xafladda sanad guurada shirkadda SSG, 10 sano laga joogo maalintii la aasaasay, aad kasoo qayb gashaan oonu ku iclaamino sanad guuro iyo arrimo dhowra oo, maad aragtay, innovations ah ama adeegyo cusub inaan soo kordhino. Si kooban haddaan uga hadlo shirkadda SSG, 10 sano ka hor ayaan aasaasnay. Shirkaddan waxay ku bilaabantay IT oo ahayd inaanu softwareada basic ah ku bilowno iyo website-ada. Muddo kadib ayaa waxaanu kusoo darnay inaan management consultant complete ah ka dhigno, maadaama baahi mar walba baahi jirta inaan xalinaan doonno. Innovations iyo development iyo restructuring baa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sanad walba waxbaa lagu dareeyey. Markii dambe waxaanu ku darnay IT consultantkii, waxaan ku darnay management consulting, taasoon ku talagalnay baahiyaha iyo gapska inay, maaragta, buuxiso. Waxaanu 10kaas sane ku guuleysanay inaanu partners fara badan samaysano oo international iyo, maad aragtay, localba. Waxaan inta badan awoodda saaran oo la shaqeynayna institutionska dowladda, hay-adaha, shirkadaha waaweyn ee corporate institutionska oo xagga infrastructure, IT infrastructure-ka iyo strategieska aan ka taageeranay, annaga oo, ma aragtay, kaashanana shirkado waaweyn oo corporate ama expertise international iyo localba. Waxaan sidoo kale intii shirkaddu ay socotay mar kasta oo maadaama fikraddan ahayd fikrad cusub oo waddankeena, saad ogtay, consultantka ama management consultant wuxuu ahaa wax waqti u baahan oo, maad aragtay, marka lasoo geliyo challenges leh, in challenge kasta markaa loo rogo opportunity oo institutionskii la dhiso. Marka waxyaabo fara badan ayaanu, maad aragtay, aanu ka shaqaynay oo ah xagga, maad aragtay, organization developmentka, hay-adaha World Banka, African Development Banka, hay-adaha caalamiga, international organizationska, shirkadaha waaweyn, dhammaantood waxaan uga wada shaqeynay. Koley reportka iyo profileka ayaad ku arki doontaan. Si kooban, waxaanu haysanaa oo aanu institutionka ku dadaalanay inaanu quality-ga service deliveryga hagaajino, aanu mar walba keeno tayo aada u sarreysa, field walba aan u raadino cidda ehelkeega ee khubradda specialist areada ku ah aan soo hire garayno. Hadda maadaama aan shirkaddu ay noqotay international, dadkaasoo markaa dad kala duwana oo waxa ugu weyneen maanta annagu aan gadayna waxay intellectual property oo ah inaan aqoonta dhoofino oo shirkadda intii Somaliland laga aasaaso laga dhigo regional player oo adduunyada kale ay u gudubto, oon isku dayno inaan cilmigii reer Somaliland iyo local contextka anagoo international kaashadana inaan dibadda ugu iibgeyno, isla markaana aan standardkii adduunyada ilaalino. Taasna waxaa noo yeelay waxaan haysanaa vision 2030 vision baan haysanaa oonu ka soo dheeganay national planka Somaliland NPD 3-ga, kaasoo aan annaguna goalka si aan transformation ugu sameyno aanu la soconno kobaca dhaqaalaha ee dalka, taasoonu kaashanayna mar walba gapiska iyo siduu uga hadlayo kobaca dhaqaalaha iyo siduu uga hadlayo climate change, siduu wax walba uga hadlayo, in anaguna gapiska expertisekii loo baahnaa mar walba aanu soo samayno si isku filnaansho loo gaadho. Waxaa kaloon wax ka qabanay xagga democracyga iyo electionska, xoog baan uga shaqaynay. Somaliland baana leading u ah oo waddanka keliya iris isticmaalay adduunyada Somaliland baa ka koowa. Afrika hadda la introduce garaynaya iriska, biometric bay isticmaalaan. Xoog baan uga shaqaynay iyada Somaliland iyo wadano kaleba oo e-governmentka, taasoo digitalizationka qeyb weyn ka maxaan ku ka qaadanaysa. Waxa taa keentay tiimka iyo ay ka mid shirkadda ay technicalku ka kooban yahay oo caddaan iyo madow, Kenyaan, ajaanib kala duwan iskugu jira, taasoo noo saamaxaysa tiknolojiyadda casriga inuu qofku adduunka isagoo meel walba jooga uu deliverableski looga baahnaa uu deliver garayn karo, oo qaarna waddanka gudihiisa aanu keennay, qaarna dibadda iyagoo jooga nala shaqaynaya. Waxaanu markaas sanadahan u dambeeyey ka shaqaynayna waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo noo saamaxday inaan Sacuudi Arabiya xataa shaqooyin ka qabanno oo wadannadaasi aanu visionkooga iyo strategygooga fahno, taasoo doonayno imika aanu doonayno inaan Somalilandna wixii khibradee knowledge transfera laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn, waxaan runtii shirkad ahaan aan u diyaarsannahay oo capacitygeyga aan leenahay inaanu gapiska iyo fikradaha iyo, maad aragtay, sida waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa inaan qayb ka qaadano xagga strategiga.
Annagoo maad aragtay kaashanana aqoon-yahanada waddanka iyo kuwa dibaddaba. Waxa keliya oonu aada u jecelnahay, we don't just care about, maad aragtay, development portfolio or profit making organization. We care about social impact iyo result baa annaga noo muhiima. Waxa noogu muhiimsan waxa weeye we feel like responsibility inaan dad waddankeena wax ka qabanno oo wixii contribution ah ee xagga strategy-ga iyo xagga ideaska iyo fikradaha aanu, maad aragtay, sidaasaan markaa shirkaddu ay environment very competitive aan kusoo baxnay. Waxaanu ka shaqeynayna international organizations waaweyn baanu la tartamaynay mar kastaba. Taasaa markaa noo saamaxday inaan korno, oo hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaanu internationalkii kambaniyada la shaqeynaynay dee aanu kambani reer Somaliland oo la tartamaan noqono, waayo waxaan la shaqeynaynay kambaniyada ugu waaweyn adduunyada, KPMG, PwC, Deloitte, kambaniyadaas aan joint venture arrangement ku la shaqeyn jirnay. Hadda markaa stage waxaanu fiican baan maranaa. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanad guurada aad baan shaqaalaha weynaha SSG Group ayaan u mahadnaqanaa. Sectorskaan ku jirnaan wey waa SSG Group, waa shirkado kala duwan. Waxaa jira Sambesi e-commerce, waxaa jira Waltech oo ka shaqeysa iyaduna infrastructure-ka, waxaa jirta real estate in Dubai oo RMBB ka shaqeysa oo online rental aan ka shaqeyno. All group real estate-ka iyo IT-ga iyo management consultant-ka iyo online-ka intuba SSG bay hoos yimaadaan. Wadano kala duwanna way joogaan, kule presentation aad ku arki doontaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan faraxsanahay maanta 10 sannadood institution aan dhisanay inaan markii u horreysay u wanqalno. Anigoo markii labaadee aan weligay media soo hor istaago, Imaaraadka igu horreeyo shirkadda Sambeysan ku launch gareeyay. This is the second time my company dibadda aan uga soo baxo oon si direct uga hadlo. Marka hadalkan u technical baana isku wanaagsanin, haddii aan wax miss gareeyay waad ka raalli hadalsan. Aad iyo aad baad wasiirada iyo sharafta ugu mahadsantihiin.